Munaasabadani oo habeenkii xalay ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid taageero loogu muujinayay musharaxnimada madaxweyne ee dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo mar kale u sharaxan jagada madaxtinimo ee xisbiga talada dalka haya ee RPP ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa agaasimkeedu waxa u reebanayd jaaliyadda Jabuuti ee dega gobolada Awdal iyo Salel, waxaana goobjoog ahaa safiirka Jabuuti ku fadhiya Somaliland, maamulka gobolka ka degmada, madaxda dhaqanka, ganacsato iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee gobolka Awdal iyo madax dhaqameed, waxayna cod dheer ay ku sheegeen inay taageersan yihiin musharax.
Tina waxay inoo fududin doontaa maalintaan halkan ka tageenno een Jabuuti tageenno, ninkii kaarfootaagaa sita ayuunbaa markaa mas-uuliyad ay ka noqonaysaa jaaliyaddu qaadistiisa iyo soo celistiisaba.
Djibouti Ismail Omar Guelleh, excellent Ismail Omar Guelleh, satisfaisant Ismail Omar Guelleh, satisfaisant Khadra Mahmoud Hay, satisfaisant leurs enfants, satisfaisant leurs Djiboutiens, satisfaisant tous les jeunes et les femmes et les hommes. Vive Djibouti!
Waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha musharaxaana, waan soo dhowaynaynaa, taageero fiican baan kuu fidinaynaa, wadajir dad iyo haddii la dhaahdo dalba aad baan kuu taageersannahay inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo intii cimrigaagu jiraba aad Jabuuti sidaad u noolaysay baan haddii la dhahdo annagu aad iyo aad kugu taageersannahay. Jabuuti oo liicday baad soo noolaysay.
Markaa waxaan leeyahay, Madaxweyne Ismaaciil, soo dhowow, soo dhowow, waan ku dooranaynaa, waannu kuugu celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, musharaxa RPP, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dowladnimadu waa sida kala dambaynna dhaqan baanu leenahay. Reerka Ciise xeer baa deeqa.
Iyo xisbiga RPP ee Jabuuti inay maanta haddana mar kale u doortaan oy soo taagaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow baan leeyahay. Dalku iyo dadkiisuba waa kuu diyaar. Somaliland waa ka kow. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Mana waa soo dhowayn aan ku faraxsannahay inaan soo dhowayno musharaxnimadiisa guud ahaan, innagoo u dhan, haddaan nahay jaaliyaddii iyo haddaan nahay dad kale ee gobollada ku noola.
Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Mudane Cawaale Faarax Xilmi, oo goobta ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Ka xukuumad ahaan Somaliland, cid kasta oo kaarka Jabuutiyaanka haysata maanta waxay diyaar u tahay inay codeeyaan oo ay soo diyaargaloobaan hadduu la idhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay, waannu ku faraxnay adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabadii wanaagsaneed ee aad qaadeen, ee xuduudda aad ku furteen, ee aad mashaariicda ku bilowdeen. Dadku way u hanqaltaageen runtii. Weligeed may imanin dad intan leegi, waxay u yimaadeen horumarkaad ku tallaabsateen. Annaguna waa idin garab taagana, waan idinku taageersannahay. Farxad baa idinka wada muuqata caawa runtii.
Gaasimeen ay ugu tala galeen inay ku taageeraan madaxweynahooga si mar laba loo doorto doorashada soo socota. Hambalyaan.
Mudane Xuseen Cumar Kawaaliya, safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, oo ugu dambeyn munaasabadda soo afmeeray ayaa yidhi:
Xaggan ka sheegaya aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu igu dardaaray inaan nila joogo, inaan ni garab galo, inaan waxaad u baahantihiin aan ogaado, inaan is ogaanno oo nii adeego, waana nii adeegi waa iga.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.